Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah. Allayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allayo.
Daawadayaal, goordhowe sidaa la socoteen waxaa qarax xoogan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allah ha u naxariisto, dad ayaa ku dhintay, sidoo kale dhaawac badan baa jira. Waxaa khadka telefoonka ku jira hadda weriye Cumar Cilmi oo isagu xogo badan ka haya, goobjoogna ahaa. Cumar, soo dhawow walaal.
Waa dhowaha walaal, aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye goobtii ayaan hadda ka soo baxnay dhibaatadu ka dhacday. Marka waxa weeye khasaaro badanna wuu jiraa. Xeebta Liiday wax ka dhaceen, aagga halkay iska galaan Beach View iyo Seafood, gaar ahaan iridda Beach View goob u dhow, kumanaan shacab ayaa goobtaasi ku sugnaa. Marka sidaasay wax u dhaceen.
Walaalo, markaa iminka ma la ogyahay tirada rasmiga ah ee dhaawaca iyo dhimashada?
Ma la xaqiijin karo, walow inta badan goobtu maadaama carro ahayd, qofka nafti haligaha ahaana goobta isku qarxay, shacab badan ay dhownaayeen, shacab badan ayaa goobta daadsanaa, laakiin intooda badan dad shoogsan, dad dhibaatada maaragta weyn aysan gaarin, dad dhibaatadu haleeshay ayay isugu jireen. Marka anigu waxaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey xeebta ka soo baxo, xaqiijiyo meesha waxaa ka jira. Khasaaro waa jira, laakiin hadday noqon lahayd waardiyihii goobta ku sugnaa ee hoteelka ilaalinayay iyo dadkii shacabka oo goobta waqtiga ku qaadanayaba.
Hoteelka markaa qaraxu ka dhacay caawa ma bandhig baa ka socday miyaa?
Ma ka socon, keliya dadka lamaanayaasha iyo dhalinyarada iyo dadka, maadaama maalin jimca ahayd oo xilli farxadeed ahayd, waqtigay ku qaadanayaan halkaa cashooyin iyo waxaas halkaa ku samaystaa dadka dhalinyarada iyo dadka goobta ku sugnaa intooda badan. Maqaayadaasi waa sidaas wey, maqaayad laga cuntay wey.
Waayahay, dadka badankooda walaal waxyeeladu soo gaadhay ma rasaas baa loo adeegsaday mise waa qaraxii gaadhiga un?
Maya, dhibaatadii ugu weyn gaari ma dhicin, qof nafti halliga ah oo socdo baa wuxuu isku qarxiyay aagga xeebta gudaheeda oo dhanka xigto hoteelka. Ma jirin gaari soo gala goob.
Gudaha hoteelka rasaas baa ka socotaa ayaa la yidhi.
Markaan aragnay halkaa baanu ka joognay.
Waa sax. Dowladda walaal war ma ka soo baxay?
Maya, weli, maadaama dadaal la wado, kooxdii weerarka soo qaadana goobta weli waxaa la soo warinaya inay ka dagaalamayaan. Annagina waa ka soo baxnay. Ciidamada dowladda ilaa iminka waxay ku jiraan badbaadinta shacabka goobtaasi ku waxyeeloobay. Welina wax rasmi ah ma soo bixin, shacabkii unbaa la badbaadinaya xilligan.
Ilaa hadda waxaa la maqlaya dhawaqa rasaasta soomaha gudaha hoteelka?
Si fiican haa, weli waxbaa dhacayo, dad kooban weeye waxaa meesha galay. Ciidamadan waxay ku jiraan siday u maareyn lahaayeen arrintaa. Dadaalkii baa socdo. Shacabkii maadaama maalin jimco ahayd, 10,000 dad ku dhow ee xeebta iyo hoteelada hareeraheeda isugu yimaadaan, lamaanayaasha halkaa waqti ku qaataan, dadka intooda badan qurba joogta iyo dadka shacabka ahba halkaas ayay usoo dalxiis tagaan habeenka jimcadu baxayso iyo habeenka jimcada soo gelayso, xilli farxadeed oo fasaxa ayaa halkaasi ku qaadanayeen. Marka waxa weeye sidaasay wax u dhaceen saaxib.
Waxaa baraha bulshada qabsaday sawir dhowto la qaaday oo dad badan daadsan yihiin, kuwa dhaawac yihiin, kuwana ay dhinteen, oo sawir argagax leh runtii ah.
Dadkii badbaadinayaan ku jiray intooda badan aaggii ii dhowaa sawirkaa la qaaday, 80% dadka dad shoogay, dad ku argagaxay wixii dhacay maadaama agagaarkooda ka dhaceen, iyo dad dhibaatadu saamaysaba way isugu jiraan. Umaleymaa in maaragta sidaas wax u jiraan, walow aad dib ka ogaan doontaan khasaaraha oo dowladdu xaqiijin doonto, aan laga hordhici karin.
Insha Allah. Hayo walaal, waad mahadsan tahay Cumar, aad baad mahadsan tahay walaal.
Aada mahadsantahay lama.
Daawadayaal, goordhowe sidaa la socoteen waxaa qarax xoogan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allah ha u naxariisto, dad ayaa ku dhintay, sidoo kale dhaawac badan baa jira. Waxaa khadka telefoonka ku jira hadda weriye Cumar Cilmi oo isagu xogo badan ka haya, goobjoogna ahaa. Cumar, soo dhawow walaal.
Waa dhowaha walaal, aad baa umahadsan tahay.
Waxa weeye goobtii ayaan hadda ka soo baxnay dhibaatadu ka dhacday. Marka waxa weeye khasaaro badanna wuu jiraa. Xeebta Liiday wax ka dhaceen, aagga halkay iska galaan Beach View iyo Seafood, gaar ahaan iridda Beach View goob u dhow, kumanaan shacab ayaa goobtaasi ku sugnaa. Marka sidaasay wax u dhaceen.
Walaalo, markaa iminka ma la ogyahay tirada rasmiga ah ee dhaawaca iyo dhimashada?
Ma la xaqiijin karo, walow inta badan goobtu maadaama carro ahayd, qofka nafti haligaha ahaana goobta isku qarxay, shacab badan ay dhownaayeen, shacab badan ayaa goobta daadsanaa, laakiin intooda badan dad shoogsan, dad dhibaatada maaragta weyn aysan gaarin, dad dhibaatadu haleeshay ayay isugu jireen. Marka anigu waxaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey xeebta ka soo baxo, xaqiijiyo meesha waxaa ka jira. Khasaaro waa jira, laakiin hadday noqon lahayd waardiyihii goobta ku sugnaa ee hoteelka ilaalinayay iyo dadkii shacabka oo goobta waqtiga ku qaadanayaba.
Hoteelka markaa qaraxu ka dhacay caawa ma bandhig baa ka socday miyaa?
Ma ka socon, keliya dadka lamaanayaasha iyo dhalinyarada iyo dadka, maadaama maalin jimca ahayd oo xilli farxadeed ahayd, waqtigay ku qaadanayaan halkaa cashooyin iyo waxaas halkaa ku samaystaa dadka dhalinyarada iyo dadka goobta ku sugnaa intooda badan. Maqaayadaasi waa sidaas wey, maqaayad laga cuntay wey.
Waayahay, dadka badankooda walaal waxyeeladu soo gaadhay ma rasaas baa loo adeegsaday mise waa qaraxii gaadhiga un?
Maya, dhibaatadii ugu weyn gaari ma dhicin. Qof nafti halliga ah oo socdo baa wuxuu isku qarxiyay aagga xeebta gudaheeda oo dhanka xigto hoteelka. Ma jirin gaari soo gala goob.
Gudaha hoteelka rasaas baa ka socotaa ayaa la yidhi.
Markaan aragnay halkaa baanu ka joognay.
Waa sax. Dowladda walaal war ma ka soo baxay?
Maya, weli, maadaama dadaal la wado, kooxdii weerarka soo qaadana goobta weli waxaa la soo warinaya inay ka dagaalamayaan. Annagina waa ka soo baxnay. Ciidamada dowladda ilaa iminka waxay ku jiraan badbaadinta shacabka goobtaasi ku waxyeeloobay. Welina wax rasmi ah ma soo bixin, shacabkii unbaa la badbaadinaya xilligan.
Ilaa hadda waxaa la maqlaya dhawaqa rasaasta soomaha gudaha hoteelka?
Si fiican haa, weli waxbaa dhacayo, dad kooban weeye waxaa meesha galay. Ciidamadan waxay ku jiraan siday u maareyn lahaayeen arrintaa. Dadaalkii baa socdo. Shacabkii maadaama maalin jimco ahayd, 10,000 dad ku dhow ee xeebta iyo hoteelada hareeraheeda isugu yimaadaan, lamaanayaasha halkaa waqti ku qaataan, dadka intooda badan qurba joogta iyo dadka shacabka ahba halkaas ayay usoo dalxiis tagaan habeenka jimcadu baxayso iyo habeenka jimcada soo gelayso, xilli farxadeed oo fasaxa ayaa halkaasi ku qaadanayeen. Marka waxa weeye sidaasay wax u dhaceen saa.
Waxaa baraha bulshada qabsaday sawir dhowto la qaaday oo dad badan daadsan yihiin, kuwa dhaawac yihiin, kuwana ay dhinteen, oo sawir argagax leh runtii ah.
Dadkii badbaadinayaan ku jiray intooda badan aaggii ii dhowaa sawirkaa la qaaday, 80% dadka dad shoogay, dad ku argagaxay wixii dhacay maadaama agagaarkooda ka dhaceen, dad dhibaatadu saamaysa way isugu jiraan. Umaleemaa in maaragta sidaas wax u jiraan, walow aad dib ka ogaan doontaan khasaaraha oo dowladdu xaqiijin doonto, aan laga hordhici karin.
Insha Allah. Hayo walaal, waad mahadsan tahay Cumar, aad baad mahadsan tahay walaal.
Aada mahadsantahay adama.
Daawadayaal, goordhowe sidaa la socoteen waxaa qarax xoogan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allah ha u naxariisto. Daawadayaal, goordhowe sidaa la socoteen waxaa qarax xoogan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allah ha u naxariisto, dad ayaa ku dhintay, sidoo kale dhaawac badan baa jira. Waxaa khadka telefoonka ku jira hadda weriye Cumar Cilmi oo isagu xogo badan ka haya, goobjoogna ahaa. Cumar, soo dhawow walaal.
Waa dhowaha walaal, aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye goobtii ayaan hadda ka soo baxnay dhibaatadu ka dhacday. Marka waxa weeye khasaaro badanna wuu jiraa. Xeebta Liiday wax ka dhaceen, aagga halkay iska galaan Beach View iyo Seafood, gaar ahaan iridda Beach View goob u dhow, kumanaan shacab ayaa goobtaasi ku sugnaa. Marka sidaasay wax u dhaceen.
Walaalo, markaa iminka ma la ogyahay tirada rasmiga ah ee dhaawaca iyo dhimashada?
Ma la xaqiijin karo, walow inta badan goobtu maadaama carro ahayd, qofka nafti haligaha ahaana goobta isku qarxay, shacab badan ay dhownaayeen, shacab badan ayaa goobta daadsanaa, laakiin intooda badan dad shoogsan, Dad dhibaatada maaragta weyn aysan gaarin, dad dhibaatadu haleeshay ayay isugu jireen. Marka anigu waxaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey xeebta ka soo baxo, xaqiijiyo meesha waxaa ka jira. Khasaaro waa jira, laakiin hadday noqon lahayd waardiyihii goobta ku sugnaa ee hoteelka ilaalinayay iyo dadkii shacabka oo goobta waqtiga ku qaadanayaba.
Hoteelka markaa qaraxu ka dhacay caawa ma bandhig baa ka socday miyaa?
Ma ka socon, keliya dadka lamaanayaasha iyo dhalinyarada iyo dadka, maadaama maalin jimca ahayd oo xilli farxadeed ahayd, waqtigay ku qaadanayaan halkaa cashooyin iyo waxaas halkaa ku samaystaa dadka dhalinyarada iyo dadka goobta ku sugnaa intooda badan. Maqaayadaasi waa sidaas wey, maqaayad laga cuntay wey.
Waayahay, dadka badankooda walaal waxyeeladu soo gaadhay ma rasaas baa loo adeegsaday mise waa qaraxii gaadhiga un?
Maya, dhibaatadii ugu weyn gaari ma dhicin. Qof naftii halliga ah oo socdo baa wuxuu isku qarxiyay aagga xeebta gudaheeda oo dhanka xigto hoteelka. Ma jirin gaari soo gala goob.
Gudaha hoteelka rasaas baa ka socotaa ayaa la yidhi.
Markaan aragnay halkaa baanu ka joognay.
Waa sax. Dowladda walaal war ma ka soo baxay?
Maya, weli, maadaama dadaal la wado, kooxdii weerarka soo qaadana goobta weli waxaa la soo warinaya inay ka dagaalamayaan. Annagina waa ka soo baxnay. Ciidamada dowladda ilaa iminka waxay ku jiraan badbaadinta shacabka goobtaasi ku waxyeeloobay. Welina wax rasmi ah ma soo bixin, shacabkii unbaa la badbaadinaya xilligan.
Ilaa hadda waxaa la maqlaya dhawaqa rasaasta soomaha gudaha hoteelka?
Si fiican haa, weli waxbaa dhacayo, dad kooban weeye waxaa meesha galay. Ciidamadan waxay ku jiraan siday u maareyn lahaayeen arrintaa. Dadaalkii baa socdo. Shacabkii maadaama maalin jimco ahayd, 10,000 dad ku dhow ee xeebta iyo hoteelada hareeraheeda isugu yimaadaan, lamaanayaasha halkaa waqti ku qaataan, dadka intooda badan qurba joogta iyo dadka shacabka ahba halkaas ayay usoo dalxiis tagaan habeenka jimcadu baxayso iyo habeenka jimcada soo gelayso. Xilli farxadeed oo fasaxa ayaa halkaasi ku qaadanayeen. Marka waxa weeye sidaasay wax u dhaceen saa.
Waxaa baraha bulshada qabsaday sawir dhowto la qaaday oo dad badan daadsan yihiin, kuwa dhaawac yihiin, kuwana ay dhinteen, oo sawir argagax leh runtii ah.
Dadkii badbaadinayaan ku jiray intooda badan aaggii ii dhowaa sawirkaa la qaaday, 80% dadka dad shoogay, dad ku argagaxay wixii dhacay maadaama agagaarkooda ka dhaceen, dad dhibaatadu saameysaba way isugu jiraan. Umaleymaa in maaragta sidaas wax u jiraan, walow aad dib ka ogaan doontaan khasaaraha oo dowladdu xaqiijin doonto, aan laga hordhici karin.
Insha Allah. Hayo walaal, waad mahadsan tahay Cumar, aad baad mahadsan tahay walaal.
Aada mahadsantahay adamo.
Daawadayaal, goordhowe sidaa la socoteen waxaa qarax xoogan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allah ha u naxariisto, dad ayaa ku dhintay, sidoo kale dhaawac badan baa jira. Waxaa khadka telefoonka ku jira hadda weriye Cumar Cilmi oo isagu xogo badan ka haya, goobjoogna ahaa. Cumar, soo dhawow walaal.
Waa dhowaha walaal, aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye goobtii ayaan hadda ka soo baxnay dhibaatadu ka dhacday. Marka waxa weeye khasaaro badanna wuu jiraa. Xeebta Liiday wax ka dhaceen, aagga halkay iska galaan Beach View iyo Seafood, gaar ahaan iridda Beach View goob u dhow, kumanaan shacab ayaa goobtaasi ku sugnaa. Marka sidaasay wax u dhaceen.
Walaalo, markaa iminka ma la ogyahay tirada rasmiga ah ee dhaawaca iyo dhimashada?
Ma la xaqiijin karo, walow inta badan goobtu maadaama carro ahayd, qofka nafti haligaha ahaana goobta isku qarxay, shacab badan ay dhownaayeen, shacab badan ayaa goobta daadsanaa, laakiin intooda badan dad shoogsan, dad dhibaatada maaragta weyn aysan gaarin, dad dhibaatadu haleeshay ayay isugu jireen. Marka anigu waxaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey xeebta ka soo baxo, xaqiijiyo meesha waxaa ka jira. Khasaaro waa jira, laakiin hadday noqon lahayd waardiyihii goobta ku sugnaa ee hoteelka ilaalinayay iyo dadkii shacabka oo goobta waqtiga ku qaadanayaba.
Hoteelka markaa qaraxu ka dhacay caawa ma bandhig baa ka socday miyaa?
Ma ka socon, keliya dadka lamaanayaasha iyo dhalinyarada iyo dadka, maadaama maalin jimco ahayd oo xilli farxadeed ahayd, waqtigay ku qaadanayaan halkaa cashooyin iyo waxaas halkaa ku samaystaa dadka dhalinyarada iyo dadka goobta ku sugnaa intooda badan. Maqaayadaasi waa sidaas wey, maqaayad laga cuntay wey.
Waayahay, dadka badankooda walaal waxyeeladu soo gaadhay Ma rasaas baa loo adeegsaday mise waa qaraxii gaadhiga un?
Maya, dhibaatadii ugu weyn gaari ma dhicin. Qof naftii halliga ah oo socdo baa wuxuu isku qarxiyay aagga xeebta gudaheeda oo dhanka xigto hoteelka. Ma jirin gaari soo gala goob.
Gudaha hoteelka rasaas baa ka socotaa ayaa la yidhi.
Markaan aragnay halkaa baanu ka joognay.
Waa sax. Dowladda walaal war ma ka soo baxay?
Maya, weli, maadaama dadaal la wado, kooxdii weerarka soo qaadana goobta weli waxaa la soo warinaya inay ka dagaalamayaan. Annagina waa ka soo baxnay. Ciidamada dowladda ilaa iminka waxay ku jiraan badbaadinta shacabka goobtaasi ku waxyeeloobay. Welina wax rasmi ah ma soo bixin, shacabkii unbaa la badbaadinaya xilligan.
Ilaa hadda waxaa la maqlaya dhawaqa rasaasta soomaha gudaha hoteelka?
Si fiican, haa, weli waxbaa dhacayo. Dad kooban weeye waxaa meesha galay. Ciidamadan waxay ku jiraan siday u maareyn lahaayeen arrintaa. Dadaalkii baa socdo. Shacabkii maadaama maalin jimco ahayd, 10,000 dad ku dhow ee xeebta iyo hoteelada hareeraheeda isugu yimaadaan, lamaanayaasha halkaa waqti ku qaataan, dadka intooda badan qurba joogta iyo dadka shacabka ahba halkaas ayay usoo dalxiis tagaan habeenka jimcadu baxayso iyo habeenka jimcada soo gelayso. Xilli farxadeed oo fasaxa ayaa halkaasi ku qaadanayeen. Marka waxa weeye sidaasay wax u dhaceen saa.
Waxaa baraha bulshada qabsaday sawir dhowto la qaaday oo dad badan daadsan yihiin, kuwa dhaawac yihiin, kuwana ay dhinteen, oo sawir argagax leh runtii ah.
Dadkii badbaadinayaan ku jiray intooda badan aaggii ii dhowaa sawirkaa la qaaday, 80% dadka dad shoogay, dad ku argagaxay wixii dhacay maadaama agagaarkooda ka dhaceen, dad dhibaatadu saameysaba way isugu jiraan. Umaleymaa in maaragta sidaas wax u jiraan, walow aad dib ka ogaan doontaan khasaaraha oo dowladdu xaqiijin doonto, aan laga hordhici karin.
Insha Allah. Hayo walaal, waad mahadsan tahay Cumar, aad baad mahadsan tahay walaal.
Aada mahadsantahay.
Daawadayaal, goordhowe sidaa la socoteen waxaa qarax xoogan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allah.